Ciidamada ammaanka magaalada Jowhar ayaa fashiliyeen qarax nooca miinada oo xalay saqdii dhexe la soo dhigay xaafadda Horseed oo ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar, waxaana goobta soo gaaray saraakiisha amniga, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Hirshabeelle. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Jowhar, Jabriil Xaraare.
Waxaa waaye xalay abbaarihii saqdhexe ayaa qoladii arxanka darreed argagixisada ahaa ayaa qarax intay soo qaadeena ayagoo meelaha la kufkufaya waxaa ka war helay ciidamadii gaafreegayo amniga. Waxayna la dhacdhacayeen xaafad ka mid a afarta waaxo oo degmada Jowhar, xaafadda Horseed. Waxaa waaye meeshan hurdada waa laga kacay, waa la soo jeedaa. Ciidamada ammaanku, saraakiisha, qof hurdaah uma jirta ee maamulka oo iskaashadaya xaafadaha. Waxaa waaye waa la qabtay sida looga bartayba. Waxaa waaye ayaguna waa fashilanteena, meeshaan ka jooga ma kartaan. Hadday yimaadeen annaguna sidaas lee loo qaba hayna haddii Rabbi idmo, insha Allahu tacaala. Dhammaan shacabka magaalada Jowhar sida maaragtay ay si dhow iyo maaragtay si fogba ay noola shaqeeyaan waa ku mahadsan yihiin. Ciidamada habeen aana hooyan, maalin aana hirgelina, qorraxada iyo dhadada iyo dhaxanta ayagana ku roondeeyo, ku gaafareego, ayaguna waa mahadsan yihiin laamaha ammaanka. Taliyaha saldhigga degmada oo asaguna shaqadiisa mar walba u heelan joogteeya, asaguna waa mahadsan yahay. Waxaa waaye qoladii waa miinadii waa qabannay, waa bixinnay, waxaan u wacnay qoladii oo taqiinay oo AMISOM. Si tartiibahaa loo qaaday, wax khasaaro ah haba yaraatee ay geysata ma jirto, insha Allahu tacaala. Waa foogjignaantaas waa sii lamuulaabaynaa.
Taliyaha booliska degmada Jowhar, Bashiir Xasan Xalfooy, ayaa isana goobta ka hadlay.
Nimankan waxay caadaysteen inay ummaddan argagixiyaan, dhibaateeyaan. Maalin walba qarax ayay soo qaadaan. Ilaahay mahaddiis, waa feejigannahay. Shacabkuna waa hurdada waa ka kaceen oo si fiican ay noola shaqeeyaan. Shacabka Jowhar waxaan ka codsanaynaa sharafta iyo karaamada ay ku jirtaa karaamadooda inay nala shaqeeyaan. Dadka hadda howlahan naga gacan siiyeen waa ku mahadsan yihiin. Waxaan u sheegaynaa nimanka dhagarqabayaasha, dadkan waa soo jeedaan habeen iyo maalin, mana idinka yeelayan waxa aad la damacsantihiin. Ilaahay idinkiis, ayagoo Ilaahay kaashanayo ayay dadaalayaan. Waxaan idin leenahay, idinkana hees baabi'ina, ummaddana ha qarribina, naftiinna ku cayaarina. Shacabka degmada Jowharna waxaan leenahay, sidaas hadda noola shaqaystaan noola shaqeeya. Haddaa saan isugu xirnaanana cadowga waa ka adkaanaynaa. Dadka nala shaqeeyana waxaan ballan qaadaynaa inaan amaalmarin ay ku farxaan siino, anagoo ka bilaabayno kuwii xalay shaqada nala qabtay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, cid kastoo nala shaqaysana amaalmarin ay ku farxaan siinaynaa. Amnigana waa ka wada shaqaynaynaa, garabkoodaan taagannahay, habeen iyo maalin ayakaan u taagannahay. Saakay waxay damceen inay ummaddan baabi'iyaan. Si nabada ayaa uga qaadnay meeshii ay dhigeen, si nabadaa lagu fashiliyey. Ciidanka amniga markay arkeen way ka carareen, kabahoodii iyo waa arkaysiin iyo dharkoodii meesha uga carareen. Laakiinse raadkooda hadda waa haynaa, ayakana inaan gacanta kusoo dhignaan rajeeynaa.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Hirshabeelle, Liibaan Cabdiraxmaan Cali, ayaa goobta ka hadlay.
Laamaha amniga foojignaanta dheeriga ah ay maalmahan ka wadeen caasimadda magaalada Jowhar Hirshabelle ayaa sababtay in la fashiliyo qaraxa maanta xaafadda Horseed. Qaraxaasna wuxuu ahaa qarax ay ugu tirigaleen inay ku laayaan bulshada maaragtay reer Hirshabelle. Haddii ay doonayaan qolyahan argagixisada ah inay laayaan mas'uuliyiinta keliya ee dowladda u shaqayso, hay-adaha dowladda meelay degan yihiin? Sida idiin muuqataba, qaraxan meesha hadda uu yaalla waa meel xaafad ah ay degan yihiin dad shacab ah oo rayid ah. Bulshadan waxaan rabnaa ka wasaaradda amni ahaan, hadduu Ilaahay idmo, in qolayihii xalay fashiliyey qaraxanna wasaaradda amniga ayadoo kaashanayso taliyaha saldhigga iyo dhammaan laamaha amniga ay maaragtay khusayso in abaalmarin buuxda aan maaragtay siinayno. Waxaan rabnaa shacabkan reer Shabeellena inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Maalmahan waxaa socday howlgallo ka dhan ah qolyaha nabadiidka ah ee looga saarayay magaalada ilaa bannaanka. Saad ka war haysaan, waxay rabaan inay dhabarjibin ku sameeyaan dagaalada ka socdo gobolka Hiiraan. Marka waan ku filannahay intaas in ka badan Haddii ay maaragtay dhagartooda maleegaan, maaragtay ma dhabar jibin doonto ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan rabnaa marka taliyaha saldhigga booliiska, wasaaradda amniga, in maaragtay ciidankii xalay iyo shacabkii geystay maaragtay inay fashiliyaan qaraxaasi, in wasaaraddan amnigana ay u ballanqaadayso abaalmarin dhammaystiran hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leenahay wada shaqayn wanaagsan. Ciidankii amnigana waxay ku jiraan howlgalladoodii, mana istaagi doonaan. Dhallinyarada lasoo qaldaayo oo laleeyahay jannaad galaysaanna, jannadu nuuca laguma helo. Saad ka war haysaan, waxaan waxbaa ka sii horreeyey. Haddii aad su'aalo badan weydiisana ninkan raba inuu isqarxiyo ama naftiisa halligo, waxaad arkaysaan inuu leeyahay haliska kii cafiyo, sababtoo ah waxaad dareemaysaan inuusan ahaynba qof maaragtay miirkiisa iyo dhimirkiisa uu joogo. Haddii 2 maalmood aad hayso, maalinta wuxuu ku leeyahay waa lay khalday. Marka waxaa ka garan kartaa marka waxaas inaysan mabda' ahayn, ay yani mabda' diin ku salaysan aan ahayn, laakiin ay tahay fikir qof uu leeyahay oo ku gumaabayo shacabka Soomaaliyeed.
Ehelada haween 26-kii bishii hore dil iyo dhaawac loogu geystay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa maanta isu soo bax ka dhigay xaafadda Goday ee degmada Kaaraan, kuwaasi oo cadaalad u raadinaya gabdhahaasi, kadib markii uu mindi ku weeraray shakhsi ka mid a dadkii xaafaddaasi ku sugnaa oo markii dambe hay-adaha amniga ay gacanta ku soo dhigeen. Xaliime Xaaji Axmed Raage oo ah gabadha dhaawaca ah ayaa ka warramaysa sida ay wax u soo gaareen xilligaasi.
Wiilan waxaan isku muranay meel oo gurigeyga derbigiisa ah, meel oo gurigeyga derbigiisa ah. Marka haddii aan isku muranay, murankii waa batay, midiyo noo soo qaatay. Mar gabar walaashay ayaa noo imaaday oo maslaxad ugu baxday oo mididii la dhacay. Haddii maxaa ugu dhufanay walaalo midida haddaan dhahna, aniga ila soo aada soo igu dhuftay, 9 midiyo igu dhuftay, soo madaxa iga istaagsan oo qoorta iga goy rabaa, ciyaal tuuriyayna soo iga carara. Markaas saas walaashay 5 midiyo ku dhuftay. Gabarna walaal wadaadkayga dhalna way ka carartay. Saas oo dhibaatadaas noogu gaarsiiyey. Dowladda sharafta badan waxaan ka codsanayaa, madaxweynaha sharafta badan leh, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha maxkamadda sare, maxkamad waxaan ka codsanayaa inay wasiirka cadaaladda sharciga islaamka wuxuu qabo in la marsiiyo ninkaas.
Suldaana Maxamuud Cali oo ah hooyada dhashay labada gabdhood ayaa madaxda dowladda federaalka ka codsatay in cadaalad loo marsiiyo shakhsigii dilay gabdhaheeda.
Waxaan ka codsaha dowladda sharafta leh, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, maxkamadda sharafta leh, sharciga rabbigay inay iyo sharciga islaamka ay iigu fuliyaan u baahana. Wuxuu iga dilay laba gabdhoodow iga dilay, midu waa tabcaan, waa garaabito, miduna waa dhimatay, waa la duugay. Isagana dowladdaa ii soo qabatay, CID-day iigu gudbiyeen, maxkamaday iigu gudbiyeen, gaalshiray iigu gudbiyeen, gaalshirow ku jiraa. Waxaan rabaa shareecada islaamka in laygugu fuliyo, saasaan u baahana.
Macalin Maxamed Maxamuud Macalin Shidweyne, Cabdisalaan Axmed Xuseen iyo Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cali ayaa dhankooda sheegay inay cadaalad ka sugayaan madaxda qaranka Soomaaliyeed.
Laba gabdhood oo midna maaragtay 9 midi ay ku taallo, ay dhaawac tahay, midna ay naga geeriyootay, 5 midi ou ku dhiftay oo maaragtay waxau jaray wadnaha, shantoodana iyadoo kasii jeedo ku dhiftay. Gacanku dhiglahaas waxaan codsahaynaa si deg dega maxkamadda sharafta leh inay maaragtay ku fuliso xukunka oo maaragtay mudan yahay oo cadaaladda ah si deg dega, sababtoo ah dad masaakiina oo guryahoodii joogo iyo maaragtay ilmahooda haysto oo umula ayuu sidaas u galay. Wuxuuna ku hanjabay mid saddexaad inay ka maqan taho maaragtay la rabay dhacdadaasoo kale, kana fakatay, ka baxsatay, cagaheeda uga baxsatay.
Waxaan halkan maanta ka soo jeediyaha dhibaatada noola geystay in ay dowladda wax noogu qabato, khaasatan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, kulli dowladda idir. 22 beri ayay maanta noo tahay, wax ilaa hadda oo cadaalad oo toos noola qabtana ma jirto. Dowladda waxaan ka codsanaa in xaqeena cadaalad aan u helno.
Labadaas hooyo oo dhibanayaasha, midna la duugay, midna ay dhaawaceeda meesha uu yaallo, guriga yaallo.
Ayaan meesha mudaharaadkeeda isugu soo baxnay. Maxaa dowladda sharafta le ka codsanaya iyo hay-adaha cadaaladda in sharciga noola marsiiyo. Ma noqnoqon karno oo ma aragtaa maalin walba sii soco, CID tag, maxkamad tag, kama baxno. Waa inaan cadaalad u helnaa wixii noola geystay oo sharciga noola marsiiyaa ninkaas.